Bidhi kuma dhihi karaan bidhi.
Laabta ani agoona ah waa la ii dhahaya, yacni qabiilka anaga ceebaysa saana la leeyahay. Daahir Calasow maxaa ugu tagtay camal? Maxaa Daahir ka doontay camal? Saan waaye. Daahir Calasow haddaa guriga hooyadaa timaadi xitaa gadaasheedaa kaala soo baxaynaa kulaha.
Fiiri. Markay Ciise Maxamuud Daahir Cali Sow nin Soomaaliya oo weliba awood u yihiin oo ay kugu haystaan.
Daahir Calasow waa u imaanaa hadda kadibna qolkiisaa ka balansanaya weliba yaa wax ka bedeli karaan.
Dhegeyso, Ameerikaanka markaa jarqobalqa la samaynaysay maxay wax ku tiri waayeen?
Abti balkaala adigu shee kulaha hooyada dhabarkeeda haddaa geshid cargarowa kasoo deg aeroboorkeeda kulaha.
Ameerikaanka fiiri, Ameerikaana kaa ilma dhalay juuqna uma dhihin anoo nin Soomaaliya ii timid maxay kaa dhibay?
Daahir Calasow waa u tegayaa haddaan rabo magaca Ciise Ruushka waa iska tirtirayaa Bergediraa la baxaya yaa macnaha wax ka bedeli karana.
Wax kula hadli kara ma iska nacnac.
Daara igu qasrisay walaal.
Adiga
Day Maxamuudka ayba waalid ii yihiinba oo ree u baala ah iyo kuleyn muxuu ugu tagtay gaal
Qolada maxaa tiri?
Waxba imaysa qabanay shalay markaa baana oo caruurteeda laga qaadanaya ayagoo meel kasta xilkaayo waxba ima qabanay. Daahir markuu caawiyey oo muslimiinta Ilaahay ii damqatay baa aniga si la doona la ila dhaqmayaa.
Fiiri, fiiri, sawira inta la qaado maaragta waxaa la yidhi gabdhaa la sawiray asaa nin Amerikaanoo loo geeyey asaa la yidhi Amerikaanow tan maa rabtaa mise tan mise tan mise tan asawir tanaan rabaa ka war waxna looma qaban ka war cunuge gabadheedii baa balbasha ka war markaasaa aniga ii timid 7 daqiiqa waxaan ugu aruurshay $600 aan ku siiyey.
Sort first ma fahanti.
Lacagtaas maan gabadh ciddeeda siisto.
Aamus aamus.
Abdi macaan iga daa, aniga Ciisaha sheegaysid maba ihiba uu ka kabina naaga Bargidiraaya abtiyo iga daadee.
Maya, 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 wax qof wax kaa qaadaysa ma laakiin waxaan ka wadaa dulmiga Soomaalida, dulmiga qof ajnabi oo Amerikaan oo way ogol yihiin ama nin Soomaaliya oo adeerkeedana ma ogola.
Ma maqlaysaa?
Waa dulmi.
Koraysa ma maqlaysaa? Dadkan TikTok waxyaalo soo qorqoraya ha u joojin, ma garata, waxa kaama qaadayaan. Waxaan iska soo qoraya.
TikTok ma abo caadiyaa la ii soo wacay.
Naa iska baqbaq.
Puntland dowladaa ka jirta xabadna laisma dhigtee. Isdeji, isdeji. Waxaas waa turkitoornimo waaye. Dowladaa ka jirta meel oo qof la iska dildili kara ma aha. So
Dowladda Puntland halkan waxaan ka codsanayaa aniga haddii le aa imaado Garowe kasoo dego anoo la dulmiya caruurtayda la iga qaatay inaa cidna aniga faarahayga gelin.
Wax kula hadlaa ma jiro.
Dadka
Naag Ciise Ruushaa taya kula hadli kara. Xamar intaad joogto shukaansi ma gashay? Ma lagu shukaansaday wax shukaansi?
Abti waa walaahi bilaahi tolaa abtiyo laba mataqaanaa 2 sano stress iyo buuqa ku jira aan dhammaan aniga ma fahanti. Maalinba nin baa igu soo kala qabanaya oo dhahaya saan waaye ilmaha kan waaye ilma ma rabaane anaa i rabtaane anaa i rabtay ammaan isiiya ballaaran ammaan isiiya ilmahaygana Garow haddaa kasoo dego, Garow haddaa kasoo dego dowladda Garow Puntland aa layga soo qaado nimanka ilmahayga.
Eedda aamus, Amerikaanka iyo caawa nagala baxsanine. Qoot qooto bal ku tag. Kaasaa noogu daranay.
Shaydaanka iska dhaaf.
Oohinta jooji, Garowe ku dulmi karta male, isdeji. Oohinta dhaaf. Gabar Ciise Ruushaa tahay, qof ku dulmineeda male, isdeji.
Haya boo.
Iska aamus, ma garata.
Cali Oslo, gabadhaa ma shukaansatay Cali Oslo?
Maya, Cali Oslo walaalkay weeye. Cali Oslo waxa isku baranay bagaaxle isku baranay waa taageeri jiray meesha isku baranay wasabaa kala haynay ma guursatay.
Cali Oslo haddii ogow hadday naag qurxoon arko ma seexanayo ilaa ma naagtas uu.
Wallaahi Cali Oslo caa wiilo ooya abti wiilo damqada isagaa wuxuu yidhi dhibta doona wixii doona ha dhacaan ma jirteenkuna hadday rabaan qolada ha iga soo furtaane anaa kuu geynaya. Daahir buu caawi yidhi xabadku ii garaacdo inaa Habargida iskaga biiro aniga xaq baa u leeyahay.
Daahiro fowda igu dhaagay. Daahiro gabadha walaasha waaye. Daahiro gabadhan waa kasaayay, laakiin cawada iyadoo ooyeysa soo wacday, anaa la yaaba xataa markay soo wacday. Saasaan adiga kugu keenay, ma fahanti?
Haye, maasha Allah, waxaa wax fiicanaa samaysay.
Marka gabadhan gabar walaasha abaa fiiri, dadka ku soo wacaya dad lambarkaaga meesha lagu soo qoraya qorto waayo, adiga ku waabinayo waaye.
Abo maya, goolisaa layga soo wacayaa Goolis.
Meeshaan dowladaa fiiri, dowladaa jirta,
Waa caadi, intaan ka yeerin nambarka mugta.
qof wax ma ku dhehayso, isdeji.
Waxa lagu
Stressaas ku fur, adaa iswaaloy.
MJ Oil baa lasoo qorayaa, waa sax, waa MJ Oil waaye hooyadooda hawsaan.
Adi ha caayin qofna, ha caayin, dhegeyso. Markii ninkii Amerikaanku guursaday maxay ku siiyey Majeerteen?
Adiga afkaaga.
Idinkaa igu kalifay aniga inay Habargidir ii qaaraamto, idinkaa igu kalifay, idinkoo wada buuxbuuxa. Arrintaydana dhammaad ilaa bilow waa la wada socoteen. Aniga ammaanka ammaan ku dhalay isiiya. Naag Habargidira ahay, garow waa ka soo degayaa, cid afaara iga geli kartana malaha. Waa dhiiqaysanayaa in adeer dacaqa u leeyahay, naqaskaa la igu dhajiyay in adeer naqaskaa la igu dhajiyay 16 bil 6 biloodba ka badanba, 6 sanaan ka badan baa stress ku noolaa in adeer macaan. Inaan nafiso xaq baa u leeyahay, inaan nafiso xaqa u leeyahay.
Hooyaa tahay, caruurtaadii baa lagaa qaatay, waxa saas kuu dulminayo waa reerkaa kasoo jeedid. Keligaana ma ahane, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa saas loo
Adiga weligaa nin Majeerteen ma shukaas soo sooy?
Weligayba ma guursanay, xaan shukaansada, Daahir?
Aniga hal xabaan gabadhaas ku taageera hadda kadib.
Ha, maana weligay ma guursan.
Ma aha, waxaa ii sawira duruufta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waxaan gabadhaas ku taageeraa oo Ilaahay uu og yahay oo la dulmi kale ka wadan in gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan saa u wada eg sawirkooda la qaaday, nin la yidhahdo Amerikaan la yidhaahdo, gabdhahan mid ka dooro, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa, matanaan rabtaa uu yidhaahdo oo asaga dooqiyo shuura tanaan rabtaa.
Haddana kaaga daranta markii la yiri gabadhi waa laga qaatay, ninkii gabadhana adaa isku daray. Markii Faaduma Cismaan baa la dhahaa, weliba intaa ka sheegaa shuubada u ahaatay afaarayga haddaa ka bixi weydi walaalaha u maqan. Waxay tirahdaa abti oo mataqaanaa waxa la hooya intay wacdayba waxay tirahdaa mataqaanaa gabadha iyo wiilka adaa af yaqaana awal isku keenaye ee muxuu ahayd Faaduma wiilka kala hadeeshi gabadha hasii hanoo hana siiye. Waxay taagan tahay muxuu ahayd waxaas ma jiraanin, wiilka asagaa ilmihiisa dhalay, maxaa dhacay, xaq buu u leeyahay.
Haye.
Safiirka Axmed Ciise Cawad bayna la dhalatay ay.
Ameerikaanka markaad guursatay maxaa
Ma wacaa Axmed Ciise Cawad? Waa saaxiibaan nama wacaa.
Haa, wax walaashiis meelaha iga saaro, aniga ninka ilmaha u dhalaya naga dhex baxdo.
Walaashiis maxaa la dhahaa?
Faadimo Cismaan Cawadaa la dhahaa.
Haa, ma reer Suudaanay ahayd?
Waxa weeye California ay degan tahay, Maraykanka.
Haa, California degad. Sawirkeeda ma haysaa?
Maayo, sawirkeeda naalad baa ku taalay.
Haa, maya, Cawad.
Ninkii baan igu dirdiraysaa, waxay leedahay mataqaanaa ninkii baan ugu dir hooyo, ninkiiba hooyo ku dirdirtay, waxay ku tiri mataqaanaa ma siin kartid gabadhaada, ma siin kartid haddaa iska dhiibtid muxuu ahay garawa ku abtiyaashu waxbay kufsadaan kulaha, waxbay abtiyaasha wax kufsada, gabadha ha lagaa kufsado kulaha.
Laakiin taasina waa ogow, hadda Majeerteen gabadha kubsan karaan, ogow, hadda adiga gacanta ku haynin saas ogow, Majeerteen ma dhaafayaan gabadha abtuu yihiin.
Nio gabadhaba haddii intii lasoo raro xamarkeeda iska degtana.
Xamar maa kuu keena? Xamar maa ku haysat?
Ah, Xamar abtiyo, Xamar Maa kaloo nafis ku dareemayo malaha.
Xamar. Markaan Xamar haddii kale inta MJ Oil waa nimankaas waa ka dhaansanaya, been maa taas.
Waa sax, abti, waa saxan tahay.
Gabadha maamada.
Maya, ma runaan kuu sheegnaa? May horta soo saar ma adiga gabar fiican oo Ciise ah tahay, ani Ciise waa jecla, laakiin waawe Maxamuud Saleebaan iyo ilmo yar saqiira ah wax ili aragti.
Daahiro, Garow iyo gelin dee Baraxley ha joogto, Baraxley ha lagu keeno.
Gabadha waxaa ku weydiinaa habar yar maamada California joogta magaceeda saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Habar macaan. Faadimo Cismaan Cawad Warmooga Islaam baa la dhahaa.
Fiiri, ninka Ameerikaanka guriga kuu dhisay maxaa ka qaadatay markuu ku guursaday?
Ninka Amerikaanka asaga wuxuu ka qabtaa Garow baastarka markaa.
Ilaa hadduu aroos fiican macaa ii dhigay baa kuri hooyada iga qaad, waxba caqliba maba aanan lahayn. Markaa dhowr iyo toban baa jiray gabadha markaan dhalayay, wiilka markaan dhalayay dhowr iyo toban baa jiray, gabadha markaan dhalayana 18, 19 baa jiray.
Allo hooyo.
Maya, ninkaanow muxuu ka qabtaa ninkan Amerikaanka Garow?
Aroos macaa layma dhigin, waa lay bahdilay, yani wax la ila haray malahan.
Ma firiyo?
Faadimo Cismaan baana lacagta arooska cuntay oo la yiraahday gabadha aroos ugu dhig, lacagtii way cuntay ay.
Ma firiyo kugu qaatay?
Firii igu qaatay, abti macaan.
Fiiri.
Alleelaa gabadha, alleelaa been lama sheegay. Gabadha dhalashadeeda markay ahayd xalfad shidan iyo sawiro shidan oo yar dee oo toorta la jaraayo bes samaysana. Runtaa fiican inaa sheeg, war aniga waxaan qarinayo ma lahaniyo. Qof Daahir qof wuxuu ii weydiiyo macalaa waa u abtirinaya, ani weji meliya adi.
Ninku muxuu ka shaqeeyaa baa lagu yidhi ama jaajuus?
Ninkan muxuu
Wuxuu xagga wuxuu kusoo dilay baa lay, dad buu xagga kusoo dilay.
Yaa.
Dibadda dad buu kusoo dilaa la yidhi. Aniga markuu i qabay malaygu jeexjeexayaa, dhulku ku tuurayaa, aniga wuu dharbaaxayaa. Xitaa habeen waxaa xasuustaa hooyo ii fur bay tiri, wiil wuu i ceejiyey, barkin buu igu ceejiyey.
Asagoo Garawa joogo adoo naag ma jeerteena?
Soo Garawa joogo. Hooya waxay dhihi jirtay muxuu ahaaday ninkan nin oo muxuu ahaydo waxaa weeye oo ajaaniib naga ah weeye, inaan cuqdadayno ma fiicana, wixii idin dhex mara hooya idinka idin dhex mareen iska raali aho. Sidiiba Ilaahay darti ugaga tegay, isla markiina waa kala tagna.
Ma ninka hooyadiisa Soomaaliya?
Ninku muxuu qabtaa? Ninkaanu muxuu ka qabtaa dhulkeenna?
Wuxuu qabta male dee, gabadha yartaa lacagteedii loo soo dirayay oo xagga ilaa uga dawaangeysatahay moogta inay ku dhalatay, lacagta loo soo dirayay buu cunaa iyo ciyaalada kale lacagta ku dawaangeliyay uu dhalay.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado ninkaani maxaa dhulkeenna keenay? Ninka qorshe la'aan meeshu ma joogo, waxuu u joogaa.
Wallaahi xagguu dadku soo dilay, dilkii xarigii markuu soo dhammaystana dee anaa laygu daray. Anigu waxaasoo dhanba gadaal dambaan ka maqlayaaba, mar uu ina beerdoon guursaday oo qarxay oo dee ayada aroos ay dhigatay oo gadaalaan wax ka fahmi doonaa ani.
Fiiri, dhegeyso, ninku ma hooyadiisa Soomaali ah?
Yaa?
Hooyadiis ma Soomaaliya?
Ninkee?
Ninka ma hooyadiisa Soomaali ah?
May, hooyadii caddaan way, habar caddaan ay ahayd. Gabadhu markay dhalatay wayba imaatayba.
Bismillaahi, waa white man, waa nin white ma.
Dhinaca dhiga ninka shaqeeyo waay.
Kiis adag waa kiiskan.
Dhegeyso, waxaa la yidhi mataqaanaa ninka dada sodoonka waay Maraykanka mataqaane.
Fiiri Daahiro, ninku dad fiiri, ninka dadkiisaa ku nool Maraykanka, qof buu dilay, Afrika loo soo masaafuriyey, heerkiisaa meesha ku biila, ma garata hooyadii
Haa, wakaas aniga markaan kala tagnay oo ina beerdoon ay kala tageen kadib aan maqlayba.
Dhegeyso, waxaa dhacday Guriceelo mataqaanaa sawirro gabdho oo majeerteenaha.
Ninka Magaciisana sheeg.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Hadda Google ka gelaya Yaasiin Kalaam.
Daahir, kiiskan maxaa iga qarisay? Kala baataa gowsaha weyn.
Waxaas magac sawirkiisa ma haysaa?
Reer Maraykan oo geliya, reer Maraykan oo
Sawirkiisa ma hayo.
Sheegi karo Gurceel baadaa ma jartay wax ka sheegi karo.
Taleefon hore iga xumaaduu ku jiray.
Fiiri, waxaa dhacda mataqaanaa gabdho badan baa loo soo aruurshay ninkan oo majeerteena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sawirada la soo qaaday ee Ameerikaan caddo boowe teed ka rabtaa? Markaasuu yiri tanaan rabaa, tanaa qurux badan mugta indho waaweyn.
Daahirow.
Dabeetana guri ma geysan jalaq walaq caadi dalaq.
Daahiro, qof hoos joog wuxuu leeyahay xalaal ugu qoran, wuxuu leeyahay anaaba aqaanba korow marba comment.
Day ninkii fariibo isaga helaba gabadhaas say u egta. Fiir ilaa way daymada xishoodka markaa luqunta dadabta ana laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraley gabadha loo qaado wey, waa nuuci loo heeso wey oon biyo lagu dhibcin.
Magaciisa ku celi, magaciisa ku celi, korisay, magaciisa maxaa tahay?
Daahirow, sawirka ninkaa la iska daayay.
Yaasiin Baleem Kalaam.
Ilmay u haysaa.
War magacaanaaba iga daran basay gabadha ugu dhawaaqaysa walaashay waxbay barataba kalaam.
Wax yaqaana male, waa 50.
Waa magac beena. Kalaam maxaa jira, waa qabiil.
Daahirdiinyaa wacaa, sug, daahirdiinyaa wacaa.
Fiiri qalbiyey, xawaalad baan kuu soo dhigaya. Anigu weligay Muqdisho waxba uma dirin. Waa marka xawaalad baan subaxa kuu soo dhigay, waa fahmi waaye VC iyo TBC ma aqaanay aniga iyo bir baan aqaanaa Etoobiya kowdhe. Waa marka waxaan kuusoo dhigayaa taash caadiyan kuusoo dhigaya ama aad ugu shubaan odhanaya waxaan CBC da la sheegay.
Haa, uu shuba dhaa, waa loogu shuba caadi waay. Fiiri.
Hadda way xidheen Sweden xawaalad.
Wiilkan Portland Oregon uu deganaa jiraba, meel xalaal uu ka shaqayn jiray.
Oo waxaa la leeyahay ninka muslim maa oo iska dhigaa Yaasiin Blom Colom anaa sawirkiisanaa sugiyaa.
Gabaraa ii soo qorta anigoo ugu dayay tiri anoo xalka caana ka gadanayo.
Yaasiin Balayn Klein miyaa?
War waxaana kurtan wey lama yaqaani.
Commentiga moogtayda waxa lagu soo wada qorayo.
Gabadha
Puntland ha tegin, waa lagu xirayaa, waa lagu dhaarsan yahay, arrin baa fashishay aa la leeyahay. I don't care.
War wax ku taaban kara malniyo.
Wallaahi may Daaro, gabadha khataray ku jirtaa.
Wallaahi gabadhan waan u baqayaa.
Dadka lafahayga hore u shiishay, dadka lafahayga hore u shiitay, nafteedana kuma aaminaya abti.
Ninku ma majeerteen buu sheegtay hadda meesha markuu joogo? Su-aasha u baahana inuu heer sheegtaa laga yaabo.
Yaa lagu dilaa Maxay tahay? Ma naag Ciise Maxamuud aa lagu dili karaa? Soo
Geeyo dad mugdi lagu ridaya, Daahiro, in ilmaha
dadka iyo buufguuriyaa ku dili kara meesha. Ma ajnabi baa taa? Qof ajnabi baa taa?
Way dilayaan dadkan ajaanibta u
See lagu dilaa meesha?
Hore Soomaalida.
Wadada igu soo sokeeya adiga abti waxba ma fahmaysid, dadka kuwa igu soo sokeeya xitaa waxay ugu qabsanayaan maxaa runta u sheegta abti.
Daahiro, hadda gabadhan maxaa loo qabtay marka Daahir gabadhan?
Ina Beerdoon amay ku dishaa, ina Beerdoon amay ku dishaa.
Adkaatay.
Maxaa ka sameeyaani?
Anu taa waa u malaynaa Daahir.
Yaasiin Balam, Yaasiin Balam Kalaam.
Mataanaha u dhashay baa khasiftay.
Aa ka jiftay.
Ina Beerdoon maxaa ka sameeya abtiyow?
Ninkii ay mantaaliya dhashaa sheegtay oo inkiri jirtayda.
Oo haddii taas ma wax dhibaa ku jaban macnaha, mise ina Beerdoon baa ka baqaya aniga?
Jirta inaysan weligeed guursane.
Way waa la ogyahay inay guursatay ninka.
Ninka magaciisa hal mar noogu celi, ma qorta maxaa ku dhawaaq
Yaasiin Balaam, Yaasiin Balaam Kalaam.
Daahiro, ina baardoonta matii la cimaamadi jiraa?
Midda la dhalatay way isqorta qabta maxaanka.
Midda Ramla lahaa.
Magaceedna midda kale
Ramla miyaa? Ramla
Gabdhaha moodi jireen baa.
Ramla miyana?
Ramla wey gabadha dukaan kale wey Ramla.
Ramlaya adiga marka hal nin baa idin soo wada guursan labadii jiro qolaqda.
Muuday ku jirtaa gabadha, muuday ku jirtaa.
Ninka magaciisaaban ka helay baalin kalaam magaciisa.
Abtiisa wuxuu qarinayna waa daalo walaa bilaa maskaxda ay dilaaci rabta abti.
Haye.
May adu waxba ha sheeg sheegin.
Gabadha joogtaa si fiican.
Qolo walba fiiri.
Nafiste wallahi, nafis caafimaad ka heli.
Qalbiga Dhegeyso, qoom walba iyo wadan walba iyo qabeel walbay Soomaali degto xumaanta way ka jirtaa. Wax wax ku kooban maaha meeshaada, ma fahanti?
Yaasiin Balaam Kalaam.
Sow waxaas kor uga bax.
Magaciisa waa Yaasiin, laakiin magaca kale waa familkiisa.
Balaam Kalaam.
War waxa dhagacan ku samay.
Waa Yaasiin markuu xagga yimid buu la baxay, faham.
Maraykan joogaa Yaasiin la yiraahdaa. Hana waalinina.
Yaasiin Maraykan lagama yaqaanay, markuu xagga yimid buu la baxay.
Kaleefna waa qabiilkii.
Hadda naagaha uu Majeerteen ka guursaday meeqay marayaan? Balaam.
Jeerteen ilma ina Beerdoon baa maqlay, laakiin ina Beerdoon, laakiin jareer baa jidha, jareero badan buu guursaday.
Adkaatay. Waa ninka camal.
Waa nin dalka u yimid jara qolaq. M kalen maaha, M kalen maaha, Balaam, Balaam ay tiri Balaam.
Garowe, Garowe Majareera ku nool.
Haa, meel oo qaxootiya oo magaalada ka baxsan.
Waa jirtaa, waa jirtaa meel qaxootiya jirta, meeshaan sadaqada geeyey waa markaste. Dhegeyso. Adiga weligaa baasaboorkiisa ma aragtay?
Baasboorkiis may.
Magaciisa suu u qormo ma taqaanaa?
Maya, laakiin marka anaga kala tagnay oo ina Beerdoon iyo asaga lasoo dhigdhigayay maaragtay.
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Waradaa TV aa wareysanayay, Waradaa TV, ma fahantay?
Anigu maxaan ka shaqeeyaa?
Markaa kadib aa goglaha lagu soo qorqorayay iyo meelaha.
Google Daahiro, muud baan ku galay.
Haa, ina Beerdoon waaye Ramlo.
Waa kan ninku waa kan.
Balaam Kalaam ninkaa miyaa?
Waaba nin dheer oo qurux badan.
Ah.
Kaliim kalaam.
Marka jalaqwalada adaa rabta, adaa dan fiirsa, ninkaan nin qurxoon waay, adaa iska rabti.
Aaba Daahiro uu egyahay.
May wallaahi abti macaan, aniga waagaa waa yaaraa wallaahi.
War waxaan ama aabba Daahir yahay oo isqarinaya iska dhigaya Amerikaan.
Aaba Daahiro uu egyahay.
Daahir, fiiri. Ninka magaciisa waxaa la yidhi Scott Bardon baa la dhahaa, ma garatay?
Anaa magaciisana kuu keenaya iisu.
Maya, magaciisa waaba la sheegayba kuwii soo sooyey, waxaa la dhahay Scott Bardon Kalaim wey, ma garat? Scott wey magaciisa adiga. Waa la soo qoray marka
Sheegana waa xariif.
Daahir, ninkan Soomaaligu u yaqaan, hadda kahor TV aan ku arkay, Soomaaliga aad u yaqaanaa.
Waa annagu nala jooga jaajuus wey.
Haa.
Sirdoon waaye, ma fahanteen?
Weligaa heesta ceelama ku qaadiyo af Soomaali ah hadduu Soomaali yaqaan?
May.
Ama salaajad caado dhexdhexaada.
Hadda Soomaali buu ku hadlaa iyo Ingiliish isku jabsi.
Baayo, baayo miyuu kule markuu hadlaa baayo? Waxa weeyaa naani buu kule.
May, haa iyo may iyo waxyaabahaas dhan waa yaqaanaan.
Daahiro, waa kuu soo diray Ramladii oo hadlaysa iyo asagoo hadlaya, gudbi inta hadalka geey. Anigu maxaan ka shaqeeyaaba? Balaaban ka shaqeeyaa.
Adkaatay.
Ayaysid. Fiiri, markaad xuduudaha Ciraaq xoreynaysaan ma Ingiriish buu ku hadli jiray mise Soomaali?
Wejigiisa weji sirdoon uu egyahay ninkaan, nin sirdoon uu egyahay.
Shakira calaami.
See jala qolaqda iskula diyaar garoobi jirteen? Ma Ingiriis ka taqaanaa?
Yeestaad u badin jirta yeesta. Waan kula kaftamayna habar, murugadan kaa baabiinayna habar macaan, habar macaan, murugadan kaa baabiinayna, suuri hayadhe. Bas kala kaa kaftamayna, waxaan dhawaa kaftan. Fiiri, teeda kale ha umalayna wax adiga
Ma idinka xaggiina maaha, idinka xaggiina maaha.
wax ku saabsan ma aha. Fiiri, ma aha Majeerteen ceeb male, Soomaali oo dhan baa wada ceebaysan.
Yihiin magaalada Garowe si ay wax uga weydiiso guurkoodan hadalhaynta badan dhaliyey iyo sida ay u arkaan.
Don't say that.
Bal suga.
Qofkan ag fadhiyo waa Yaasiin, waa maxaa la dhahaa, husbandkeyga. Marka waxaa jirta macnaha dacaayad suuqa ku jirta, yacni oo yacni horta la yaamayo oo maxaa la dhahaa dee before mana ka dhicin abid, ma ka dhicin Garoowe, macnaha special Puntland, in yacni aroosaan lagu qabsado Laakiin waxaa jirta waxyaabo maaragtay qofka u fasaxaya. Qofka mar hadduu muslim yahay, wax kasta macnaha nin kasta ay guursan kartaa hadduu qofka muslim yahay, because diinta ma sheegayso qof muslina in yacni qof muslim oo ajnabi kalar kasta ahaada inaad macnaha laga hor istaago, lama guursan karto, ma diidayso. Muhiimaddu waxa weeye qofkan inuu muslim yahay. Waxaa kaloo jirta waxaa la sameeyey.
Waxa uu majaateenku waa iska jecel yihiin talaqwalaqdan iyo baktigan iyo ajnabiga waa iska jecel yihiin, wax laga celi kara maaha.
Arkay linkis iyo waxyaaba la sameeyey. Horta aad baan uga xumahay, hadal inuu ka tag maahayn, because qof inaa wax ka samaysaan waa laga fiican yahay, sooma? Soomaali haddaan nahayna waxa waa buunbuuninaa. Marka wax aydan hubin inaad social media la timaadaanin oo wax maaragtay dhici jirtay anuu la yaamayo, waayo waa iska garanayaa, because social medianba wuxuu ka samaysan yahayba qof la dacaaday, qof been la abuuraya iyo
Ninkan qofka markuu muslim yahay maaragta adeer, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga iyo xasuus Bishaare miyuu ahaa mise Bureeqo? Magacaaga muxuu ahaa?
Bureeqo, Bureeqo abti.
Qofka markuu muslim noqdo in la gudo soo maaha?
Haa.
Ma la guday?
Walaa abti, ma sheegi karo inuu gudnaayo inuu caadi ahaa, waa yaraa.
Raagta raag waa la wey raagta.
Maxaa qaldan Daahir? Maxaa qaldan Daahir? Maxaa u weydiiday waxaas adiga?
War maxkamadda maanta waa qubaysanaysaa, maxaa qaldan?
Gabadha iga siiya ma ahana, waxaas kufsi caadi ah uu ahaa oo guur lama dhigi karo.
Faqiiro waxba kala aqoon buu ku
Daahir Diri baa noqday. Anigii baa Daahir Diri waxay u reebtay Daahir Diri anigii.
Nolol aabaheed wastay bay ahayd noloshaas, xayaatu kalaba ilaahay baa laakiin gabar yar ubax yar iga siiyey.
Qabteen Marka eedo meeqaa isqabteen yaa?
Horta habeenkii koowaad, horta waxaa dhacday habeenkii koowaad, horta waa habeenkii koowaad markii muxuu ahaydoo xaajada kala guulanay, habeenkii labaad waa isku dhacanay, ma fahantay?
Kow.
Kadib dhowr mar ay soo laalaabatay xaajadii, dhowr mar bay soo laalaabatay, dagaalkii soo laalaabtay, soo laalaabtay, sidiibaa muxuu ahaydoo ku kala dhammaanay. Haddana markii muxuu ahaydoo gabadh uu maqlay, gabar baa lagu dhalay, isagoo dibadda ku laabtay oo maqan buu wuxuu yidhahda waa isku laabanaynaa walaalay, wixii hore aan samayn jiray iyo dhibtii iyo alaabtaan jebin jiray iyo wixii waa iska daynayaa.
Haye.
Hooyaa waxay tiri maandhey muxuu ahayd maalin walba adoo yar qof ha ka nin ha ka cararine, ninkan iskaga laabo, wuuna ku jecel yahay, wuu ooyayaaye.
Haye.
Saas miya ahaa? Haye, waayahay. Gabadheedu waxay dhalatay maalinta haweenka adduunka ay dhalatay, ma fahantay?
Kow.
1-dii Maarso miya? Haa, Maarso maarsay dhalatay gabadheeda. Marka sidiibaa muxuu ahayd haddana hooyo saas hadday dhahday, 8-dii Maarsaan gabadheeda dhalay, sidii hadday ahayd aan ninkii waa iskaga laabtay hawshiisii. 2 beri kadib meeshii buu ka bilaabday inuu taleefanadii jajabiyo, inuu kalluunka jajabiyo, furka ka furoo daadiyo, armaajada guriga inuu dhulka kusoo dhufto anagoo qolka dhex farfadhina, balaayo dhan adiga nagu sameeyo.
Qaldan yani.
Khamriga ma cabaa?
Ma cilaaj baa?
Khamriga ma cabaa masar qaada?
Wuu cabsan yahay dee, muxuu kaloo u garaacayaa?
Kan Cumar Maxamuud xitaa waa laga ballaarinayaa, isaga xitaa dhibtiisi waa sheegayaa. Wax la dhaafaya meeshaan layskula harayaa mala waa yaraa wallaahi, nimankaas way issirsirteen, waxooduna kufsi buu ahaa. Kan Cumar Maxamuud baaba horta asaga iska dhaafo. Taas waa ka ballaarinayaa, kan baa ku soconayaa horta. Marka kan oo sheekadiisa kufsiga ahayd.
Kufsigiisa intaad iga sheekayn. Ninkaan wada hadlaysiin, ma Ingiriiska ku wada hadli jirtay, Soomaali ku wada hadli jirtay, maxaa ku wada hadli jirtay?
Soomaali buu goglaha ka baran jiray, maalin walba laba kelmadooduu baran jiray.
Maya, markuu rabo jaanaqwaraqoo kale iyo soo wax kula sheekaysana muxuu ku dhahaa?
Haa Caadi, Bureeqo kaalay saan, anigu waagaa Niciimaa lay dhahay, magacaan awowahay baa ii bixiyey oo aaba dhalay Bureeqo, laakiin Niciima aniga reer Garowe ii yaqaanaan.
Haye.
Marka Niciimo adiga kaalay soo istaag buu dhihi jiray, ma fahanta? Waa kaas Soomaaliba caadi loogu hadli jiray aday.
Marka labada ninkan kalaa, laakiin kan Ciise Maxamuuda ku horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka.
Kan Cumar Maxamuudka ku horreeyey.
Kan Cumar Maxamuudka igu horreeyay, haa.
Adoo meeqa jir ku guursaday kan Cumar Maxamuudka?
Adiga hadda 21 baa jiraa. Adiga markaas waxaan jiray sug.
14, 15.
Yaa.
14 mise 15?
Haa, 14.
Inna la Soomaali kufsi waay. 14 maba la taaba karee.
Ninka Ameerikaanka meeqa ahayd maxkamadaaba la korayna, kaasaa sharciga yaqaanay 18 sano yarayd.
Kanaan markaan 18 jiray guursada cadaanka ah oo kufsiga waxba dhaamin.
Eyga eygu dhalay asagaa fiicnay inuu yaraan kugu guursada dacweyn lahayd.
Dhegayso marka.
Hee.
Kaalay lama rabee ninkaan marka 18 jirta wuu shukaansanaya ninkaan caddaanka shukaansi baa dhacaye, habeenkii waxbaa lasu sheeg sheegi, dad wada joogaa tihiine.
Hal mar buu soo boodayaa, maya fiiri, ma hal mar buu soo boodayaa.
Luqadoo kugula hadlaya ninkaan ma Ingiriis buu aad ku hadashaa oo Ingiriis baad ka baratay, mis Soomaali buu ku hadli jiray, mis wax kala taqaanin oo luqad kala taqaanin?
Ha.
English iyo Soomaali baan isku jajabsan jiray, wax ma qarin karee.
Mise labada meel baa wada hadli jirtay? Wada hadalkiina labada meel unbaa wada hadli jirtay miya?
Yaa.
Ninkaan wuxuu u baahanaa dee wax kasta u baahan karaa, mogta cabitaan buu u baahan karaa.
Anaa kuu sheegaya, badanaa anoo hurdo mataqaanaa oo gacanta inta ii saarantahay sidaas u hurdo ma aragtay, ayuu igu soo kordhici jiray.
Ha. Haye.
Uu boodaya, hal mar buu boodaya, faham.
Haa, anoo hurdo oo iskaba seexday oo dacagaha xitaa iska soo dhaqin buu igu soo kordhici jiray.
Haye.
Orgiya ma orgiya ma xoola, maxaa qaldan?
Ha.
Ma fahan, dusha igaga soo dhici jiray anoo hurda.
Ha, waa kufsi, waa iska kufsi.
Xaguu markaasuu soo dhacdhacaya masuuqu ka soo daangeystaa?
Jacayl
Maya, dukaan oo islaan oo ii sheeg, dukaan adu noo dhawaaya wax ka soo gadgadan jirnay, dukaankaasuu derbigiisa gadaalo buush ku yaaluu sigaar ku soo cabi jiray.
Sigaar kaliya ma xashiishna waa caba markaas asab waay. Sigaar.
Anigu dee wixii dheerba sigaar baa u aqaanaa, moogta.
Adi wax balwada ku bara ma jirtaa?
May, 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 guriga hooyaa dhex deg, hooyaday gurigeedaa qolka deganeen.
Shiishad ma cabti weligaa?
May, weligay ma cabin.
Waa ku soo baaraya uga bureeqay, hadda iska sheeg runta.
Soo baaraabta, weligay ma taaban xitaa.
Wax balwada ma yarta weligaa?
Ay wallaahi weligay ma cabin ani.
Weji balwadeed gabadhu malade.
Laakiin yow aniga markaan ku arkay jinnigaygu wax fiican baan kaa dhex arkaa, qof xun kuma dhex arkay. Maxaa rafaadkan kugu wacan? Ani qof cad
Timcaan wallaahi bilaahi ma aqaan wallaahi abtiga waxaa layga jaraya weligay habeen hooyada ima habaarin, aabahayna weligay ima dharbaaxin abtime waxaa layga jarayaan la yaaban, laakiin dambi dhaaf ilaahay ha iga dhigo.
Kan Cumar Maxamuudka ma ku diri jiray? Ushta makaa suri jiray maadaama ay
Wuu i gumaysan jiray, wuu i abiyuusi jiray abti.
Haye, muxuu ku dhihi jiray? Lacag ku sii.
Lacag horta marka anaga aan isbaranay shukaansiga keliya ma aragta, markii aan isshukaansan jirnay taleefonku iga soo wici jiray, gabar yar baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, saan waaye, kan waaye.
Ha.
Iidaha xitaa walaalkay buu lacag siin jiray. Markaan isqabnayna wuxuu dhihi jiray dil gabadhan, dil garaac, way wareegtaa, saan waaye. Hadda mana wareega abti, allahi alla guriga hooyaday wareegu sheegaya maxaa waye mataqaanaa? Guriga hooyaday haddaa dhaho ilmahaaga dhakhtar gee ma aragtay, ilaan silco oo balanbalo oo muxuu ahayd oo aan u tago walaalihiisa oo u tago walaashiisa dibadda ka timaaday, aan dhaho wiilkan wuu diidan yahay ilmaha inuu dhakhtar geeyo. Weligiis muxuu ahayd se kaskiisa ilmihiisa dhakhtarka ma geyn jirin. Markii aan ku wareerayna faamilkii dee anigay dacwadii qabsadeen oo saan waaye, kan waaye, ninkan waa nin fiican weeye. Hadda maxaa fiican? Walaalkay buu lacag siin jiray, ku deldeli jiray uu.
Bagax iyo adiga maxaa dhex maray?
Yaa.
Adiga bagax maxaa dhex maray bagax?
Bagaax laadhuu baa lagu ciyaaraa, meel meherad waaye kafee ah.
Ha. Ha. Ma tigid ma tagtaa meeshaas?
Maxaa ka dhacaa meeshaas? Meeshaas maxaa ka dhacaa?
Yaa.
Meeshaa ma tagtaa?
Walaahi rabadaantii unbaa tegi jira, hadda ma tago.
Shiisho ma lagu cabaa meeshaas?
Maya abti macaan, bagaax soo qora ku dhe dadka hoos jooga.
Hay, bagax maxay ku fiican tahay fahansiin?
Abti waa maqaaxi weyn oo dee laadhuuga iyo mataqaana unada iyo waxyaabahaasaa lagu dheelaa, shaaha ina waa laga cabaa, geenka gacanta maarata oo sidaa loo tuuraayey.
Adi maxaa ka doonta? Adi maxaa ka doonta marka meeshaas?
Anigu rabadaantii baa gabar baa ay bartay ilmaha reedna, gabadhaas isku raacraaci jirnay.
Ha. Xagee ku taallaa bagax marka?
Waxay ku taalaa Samiiro Soomaali agteeda.
Meesha oo maqaayada oo Samiir abtiga xaaf uu lahaan jiraa Muqdisho.
Samiiro Soomaali haa, agteeday ku taalaa.
Ha ha.
Soobe waayo.
Ha, waa aqaana, waa aqaana, waa aqaana bagax, waa haddaan faham, haddaan faham, haddaan faham.
Haa.
Marka kan Cumar Maxamuud ma ku garaacay?
Cumar Maxamed.
Abti garaacitaan keliya lama dhihi karee, wax ka daran buu igu samayn jira abti oo mataqaanaa guriga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad soo anagu ma deganin haadhe.
Ha.
Buu naaga kula soo qayiili jiray, abti macaan. Markii aan ku qabto aan dhaho, "Walaaba, maxaa saa u samaynaysaane?" Anigu eed dhakada iga saari jiray. Intaana caawa ka cadaynaya, wax badan waa qariye.
Haye haye.
Anigu abiyuusi jira guriga lixaad buu naaga kusoo shukaansan jira, abti, kula soo qayiili jira, ma fahante?
Haye.
Markaan dhaho, "Walaalow, saa kuma fiicna walaalo, haddii kale aniga waa kaa tegaya," walaalkay buu lacag siin jiray, iguna dacweyn jiray oo.
Haye. Marka markuu naagahaas la soo qaylo, la soo barjeeyo, jaqo la sameeyo, guri ku imaana. Markaas waa shan madaxuu kaga istaagaa.
Dagaal.
Warniyo meeshaan
saddexaad inuu ka yimaaday oo tafna laalaadinayo, tafna usii daysantuu u yimaan jiray.
War xayaatu kalabkan muxuu yahay, nolosha xayaatu kalabka ah?
Buu ii imaan jiray.
War Maxaa lagaa jaraya, adeerow?
Salaada subax buu imaan jiray, abti macaan. Nin raga oo naag qaba oo salaad subax imaanaya, adigu weligaa maarto, oo haddana gar isla siida leh oo faamilkii lacag siinaya, kugu diraya walaalkaagi, walaalkaagi kugu xigay kugu diraya. Marka aa dhahdid, "Walaalow, anna waa sheegayaa wixii," oo wax beena kaa samaynaya, way wareegtaa duhurkii, way baxdaa, saan weeye. Aniga dadkii dariska ahaana inta way hadday joogaan way soo qori karaan in anigu guriga ka bixi jiray, wareegi jiray iyo in kale.
Okay, hadda sheeka ku hayaa. Balaayo dhan baad soo martee, sheeka ku hayaa. Nin Sweden baan kugu darayaa.
Haye abti.
Niisaa lagu xaraynaya adi labada cunug. Sweden baa lagu keenayaa. Maxaa samaynaya markaa? Ma dhibay ninka maadaama aad balaayo soo martay, hoog iyo ba ma ka daba hadlee, ma dhibe, ma buuqa ku fure? Ma laga yaabaa inaa weli maskixiyan dhibaato ku soo gaarto ay ku haysato oodan reer dhaqanin?
Abti oo habeenkii aniga ma seexdo. Aan hadda ka hor xitaa anoo ciyaalkii gabadha wiilka markii laga qaaday ka walwalaya, lug baa dhaawac iga soo gaaray. 35 qodobaa lay tolo iyo shan qodobaa tutulmi weyday. Hadda waxay rabtaa meesha in leesar la mariyo. Waa tanaa, ma ujeedaa lugtayda?
Dhaawac maxaa kaa soo gaaray?
Haa, 35ta qodobaa tolmi weyda waa taasaa, 35ta kalena waa taasaa.
Muxuu ahaa dhaawacaasna?
Moota ila dhici, moota gaari weyn igula dhici lahaa, mootadii baa gaari weyn kusii dhacay oo gaari weyn wiil mootada wuxuu yidhi, "Abbaa, inta gaari weyn ugu dhici lahaa dekedaan ku tuurayna," dekeduu ku tuura oo.
Haye.
Daayiro, gabadha sheekadeedu waa qalbi xanuun, ma iska daysi bas, ma iska kala dhahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, marba marka kale ka daran.
War qoftaan maskiin waaye. Anaa dhahay qalbiga muxuu dareemaa qoftaan qof la dhibay oo maskiin dhintay. Wallahi qalbiga mu sheegaa, fiiri.
Walaashay curadeena markaan ku idhaahday dhaawac baa isoo gaaray, markaan ku idhaahday lacag baa u baahanayna, maxay iigu jawaabtay? Nin Habargidira dhakhtari geeyey, nin Habargidira oo aan markaa isbaranay baa waxaan ku idhi, "Abow, cidna magaalada iima degan," aan ku idhaahda, ma fahantay? Gabar agoona ana ahay, wiil Habargidiro cayra ayaa i waday oo wuxuu igeeyey dhakhtar igeeyey. Asagaa wuxuu bixiyey $300 oo tolitaankiiya iyo wuxuu bixiyey $150. Intaa kaa salaamaya abow, soo hadal haddaa joogtidna.
Adig aabbahaas sarkaal booliis ma ajir?
Haa, waagi Cismaan Maxamuud baa dilay, waagi Qardhaa lagu dilay. Aabbahay hadduu ii noolaan lahaa maanta ciilkaa kuma noolaadeen.
Aabbaha Qardhaa lagu dilaa layidhahaa.
Baa la dhaca Cabdibagaf.
Niyow, aniga waxunbaa waxay leeyihiin mataqaanaa, wallahi na bay kuu sheegin gabadhan gabar fiican oo maskiino waaye. Waxunbaa iga leeyihin mataqaanaa, wallah adeer macaana bay kuu sheegin gabar fiican oo la dhibaateeyey oo la dulmiyey inaad tahay. Qalbiga wax ii sheegay marka ilaa had ilaa markaan sheekadaas soo maqlay intaba qalbigan kugu hayay. Qalbiga wuxuu ii sheegayaa in cunug yar oo maskiina oo la dhibaateeyey aad tahay. War Muna Maxamed Kaari imanka laa kaa qaaday, Munay kaalay ayadiina maayid caawo kadib waa iska maam iska xira sidii yubos Guriceelo.
Iska xirniyo, awalba kama fiicmaan jariirtan xuntaa iska xir.
Wallaahi markaan dhaawaceeda arka qalbigii baa xanuunay. Innaa lillahi.
Marka waa lagu tari waaya miya? Macnaha tolinka ku qaban waay.
Haa, hadda waxaa laygu yiri leesaraa lagu marinaya, waxaa waa lagaa baabiinaya, 3000 weeyaa layiri. Aniga 3000 hagee ka keena? Anaaba maanta ma qadayn.
Arrintan bal arrintan
Xalay ma cashayn, ma quraacan, mana qadayn.
Maanta?
Maanta ma qadayn, mana quraacan, mana cashayn.
Hadda adeerow lacagaan kuu soo dire, haddeertaan maa dalba cunto.
Waa dalbanayaa, adeer macaan.
Hala dalbe hadda horta lacag horta aan ku maqlay, dalbo cunto. Hayda gabadha gaajadii oo sheegaysanaysa dalbo. Ha dalbo.
Meel ka dalbo, meel ka dalbo, meheradaha meel ka dalbo cunto.
May waa u aruursa, lacag waa siiyey, waa u diree.
Maya Tan lugta xataa loo aruuriyo.
Way qoftaan Gabdhaha Soomaali waa dhibaateeyey dadkeena mataqaanaa.
Laakiin lugta dhaawac.
Fiiriya naagaha isku walaaqa Naago
Yaa waayana? Kuwa majeerteen oo dariskeena degan baa albaabka igu soo gargaraacaya.
Uma hadli karaa meesha joogto sheeg. Anaa hadda soo diraa ciidan.
Hadda Daahir u sheeg meeshaad joogto, dhaqso Daahir u sheeg.
Aniga ii sheeg aad joogto, anaa hadda saa in lagu dul istaagay. Sheeg meesha joogto magaceed.
Taag, waa la xirayaaye.
Sheeg meesha joogto, afkaa lagu hadli karin. Meesha sheeg.
Ha ka furin albaabka.
Waa laydin xirayaa, ballan waayaa ku dhahay, ballan waayo. Ma cidda yihiin ma garanayo, laakiin albaabka la soo jebinaya dariska le waayo maaho.
Meeshaa joogto magaceed sheeg.
Xamar Jajab baa jooga Ancelotti.
Okay.
Suuqaa kugu sheegtee.
Hadda booliska imanaya, hadda booliska imanaya.
Haddaa la xirayaa, iyaka dhan lala kaacayaa. Meeshu waa Xamar weye. Udhow cid ku dhici.
Yaa, Xamar yaa kugu taaban karo?
Garowe u maraysaa meesha.
Hadda may garaacayaanin.
Ana hadda lagu imaanaya.
Reasonkeeba kugu soo garaacayna ka talaynayaanba intaas yar. Meeshu ma Garowe umalaysaa mase Qardhe umalaysaa? Meeshu caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan waa free country miya caasimadda haddaad joogto.
Ku taabaayo, isdeji.
Saa doontid u hadal.
Albaabka iska adkee, adi albaabka iska adkee.
Ma meelihii dadka lagu abuse jirtay umalaysaa?
Albaabka banaanka ahaayeen, hadda ma garaacayaanin.
May gurigooda le sheeg marka askarta ku yimaadaan.
Markaagan hadda siiyey ciyaalka dharcadka waxaan siiyey oo xamarinta hadda lagu imaana.
Markay ku soo wacaan ku yimaadaan meesha degan yihiin ka kordhiy.
Midda kale hadda gana waxba aadin, iska dhaaf hawsha kale waxaa leynaa.
Garowe ha aadin.
Abtiyo, jirkeyga waxaa rabaa in dhakhtar la ii diraa rabaa, abtiyo. Dhakhtar oo lugta ii sameeya.
Wey waayo wallaahi Soomaalida maxay gabadhan
Nacala nacaladii idin dhasho ku yaale.
Lugta kansarayba ka qaadi kartaa saane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jirka wuu sii xumaan karaa.
Habar yar, waxba ha baqin, caasimaddaad joogtaa, ku raaxayso. Nokan wan oo badho ku dhihi karo ma lahan. Ma fahmaysaa? Nafis habar yar. Ciddii kula soo hadashada dharcadka hadda markay ku soo wacaan u sheeg.
Macaan noloshiiba ooyin baa naga timid maanta. Noloshiiba sooma raaxaysan be, dhib un baad ku dhex jirtay. Aabbaha marka dilaa meeqa jir ahayd?
Abtiyo, aniga xisaabi Faroole markuu xilka ka dhacayay, maya, Faroole markuu xilka qabanayay oo uu ka dhacayay Cabdiweli Cali Gaas uu ka dhacayay oo sanduuqyada la qaadaya, ma xasuusataa?
Haa.
Waagaas buu aabahay dhintay oo abaayaa weydiinayaa, suuq baa wacaya.
14-kii bay ahayd markaas Daahirow, 14-kii, 2014-kii.
Ba baan dhex galnay, annagiyaa bad galnay, laakiin way fiicneed inaan caawa la kulanno. Ilaahay waa caadil wey, ogow, way fiicneed.
Ilaahay qalbigaygu ogyahay, Ilaahay waa qofo raxiim weeye.
Ma inaan la kulanna caawa ku faraxsanaa adeer macaa. Wallahi inaan qof ku farxin weli meeshaan adig kaa hor. Anaa ogoo dad xunaa ku caydo, laakiin aniga inaan kugu arko ku faraxsanaa, waayo qof maskiina iska taa, qofka maskiinkaana dadka adduunka cadaalad waa ka dhamaatay, ogow, adduunka cadaalad waa ka dhamaatay, ogow.
Albaabka lagu garaacay.
Weliba albaabkee lagu soo garaacaya habreer.
Abaayo, maya, aniga maaha, reerka dariska waaye baabkood abaayo.
Bande lama dhihi kara bande.
Ee maalin intuu markuu aaba dhimanaya intee jiray?
Wallaahi waxaan u malaynayaa 12 sano meelahaas jidhaan malaynayaa.
Ayaa abaayo, intaas ku weydiinaya gabadha ilmaha habreednahay waaye, aan isla soo kornay.
12 sana jir miya?
14-kii wey.
Abwaana soo dhow, abwaana soo dhow, qalbigaana xunna caawo. Ninka Cumar Maxamed weliga guriga inta kaa saaray bannaanka ku geeyey makaa xirtay?
Haa, oo meesha dhexe waxaan seexday masaajid dhisan baan seexday, masaajid dhisan oo qabyaa baan dhex seexday.
Waa la ii soo qoray, qof baa ii soo qoray, qof baa ii soo qoray, wallahi ku yaqaana. Wuxuu weri weydii arrintaas, weydii buu weri guriga inta laga saaray habeen masaajid ma seexato wey.
Haa, masaajid qabyaa dhex laba dhexdiisaa seexday. Markaasaa markii qofkii jaqaf dhahaba waxaa moodayay tuug, markaasaa qofkii jaqaf dhahaba tuug moodayay. Markaasaa subax marka guriga imaaday walaalkay ula dultaaga, walaalahay way i dulmiyeen ayagana, laakiin Soomaali weyn baa aniga uciya. Hooyada isgorya dhikar bay qabtaa, waxba ima awooda, laakiin walaalahay way i dulmiyeen. Maalinta iilka waa la taagayaana waysta.
Waxaa ii sheegtaa.
Aniga caawa karaa igu
Daahir, gabadha xaggay joogtaa? Xamar maa dhehayseen?
Haa, Xamada joogtaa. Fiiri.
Waa rafaadatan, korkeeda waa gogo'ay xitaa, wallah korkeeda taa waa gogo'ay.
Rafaad iyo silic.
Albaabkaa fur.
Hadda reerkaa la joogta yeeyihiin, bal ii sheeg aan ogaaday.
Waxaan la joogaa gabar oo waxaa la joogaa Murursadaa.
Waa safe, waa markaas.
Dee boolis waa loo wacay.
Daahiro, gabadha ma jeerteeyay ka tahay?
Ciise Maxamuud Muuse Ciise reer Shirwac.
Marka Xamar wax faamiliga ma ka weyda aad la hadasho?
Gabar Mareexaana oo TikTok caanka ah oo Neehaan la yiraahdo oo Mareexaana gurigeeda tagaa, wax kasoo cunaa marmar. Hadda galabta gurigeedaa tegay, shaah iyo kasoo cabay, cunto cunbay tiri. Cuntadii laba mar baasaa u qaatay, way igu socon weyse, waa kasoo tegay. Guriga imaadeero iska ooyaya, Cali Oslo igu soo dhacayna, habeen lambar kala qoranay, isagii baa wacay. Cali waa boow macaanow, saasaa jirtaan kuri hada dumaashinaya, wax kale kaaga fahmanin, walaalkay baa tahay, ilmahaaga maanta lagaa qaatay ama lagaa haysto, anigaba waxaan ku awoodo waa kuu sameyn lahaa. Wuxuu yidhaahba asna wiila qaracba, qalbiguu ka ooyay. Wuxuu yidhaahba waa kula dareemayaa, walaashay camal baa tahay, dhib kasta ha igu qaadatee buu yidhi, qolka Daahir waa ku geynayaa.
Inaa lilah. War adduunyadan waxaan ogaaday wallaahi dadkiina hoos u fiiriy waa degada. Naag kastoo isruxaysa dhib baa haysta. Dadka waa inaanan jaaj garayn oon ku jaaj garayn, waa isruxee iyo waa qurxooneed. Waxaan ogaaday adduunkan aan ku nool nahay dulmi xooggan baa ka jira. Wuxuu yidhi baadi nin baa kula dayday daalna kaa badan oo doonahay in la hela daa'ir ebadkeedii, dadkuna ay moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonayni dalle mala aakhire haddii loo kitaab daye eh. Dad baa jiraba kula dhashay oo ku dhibaataynayaba.
Faataxada uga mar 10-kan.
Daahiro.
Aabbaha faa'iidada.
Daahiro, soo ma Waqtigeenu ku jirno dhibaataduba walaalahay ka bilaabataa iyo ilmaadeerta. Waa inaa qalbiga ku
Leedaa. Aabbaha Cabdiga fiyaa leedaa.
Soo faalo
Way soo qorayaan kumarka lagu soo qorayaan ina Cabdiga.
Cabdiqaaf buu ku magac dheer yahay.
Marka adeerayaasha ayaa ka nool.
Ayaga dhan way nool yihiin, ma fahantee? Midna waxaa dhacday waagaan yaraa, waxaa dhacday cuqdadaas wawaaya waxaa dhacday hadda ka hor mid Cabdixakiin la dhaho naag uu qabay maaragta, markii ayaya aan la jooga iyaguna nala deganaayeen maaragtay. Waxaa dhacday anoo yar ayay la jooga ayay waxay ugu tiri ariga soo celi bay ugu tiri, ma fahantay?
Haye.
Ariga soo celi bay ugu tiri. Waxaa ku ani ayeeyaday waxay ugu tiri halkaas iisii fadhi intaan dukaanka intaan tuulada ka imaanayo bay ugu tiraaday. Waxba ma qaban karaa ku ma yara ahay, waa lumaya haddii kaleeto. Way garaacday, ma fahantay?
Haye.
Ayadoo uur leh adeer markaa u sheegana anigu i dilay asaguna Cabdixakiim baa la dhahaa intaan ka sheegayaa. Hadhowtadii gabar adeerkay kala qabo oo Leyla la yiraahdo, Ilaahay jan iyo firdowsaha siiya, way nooshahay hadda, way joogtaa, cimriga Allah u dheereeyay. Aa soo booda, waxay tiri gabadh ayaan la taaban, yaa layga dilin bay dhahday, gabadha ayaan la taaban abaa, gabadha ma dili kadhid bay tiri, ayeeyadeedu way ka maqan tahay, ma fahantay?
Haye.
Bishaaradiiba yaa dhexe asaab adeero waxay imaatay Garowe imaatay, waxay dhashay laba mataanaabay dhalaysay, mid lug buu la soo baxay, waa tii i dilaysay, mid lug buu la soo baxay, mid gacan buu la soo baxay, mid madaxu soo hormarsaday, ma fahantay?
Haye.
Ilma sisi ay kala dhashay ay iyadana waxaan ku idhahda Ilaahay haddaa xalaal ahay baan ku yidhi, awlaad xalaal ahay oo Cabdi Jaamac biyihiisii ahay baa idhahday, ilmo kala sisiya inuu Ilaahay ku siiyo. Wallaahi mid madaxuu soo dhiibtay, waa weydii ka dhaa dadka, mid gacanuu soo dhiibtay, mid madaxuu soo dhiibtay, midna laguu soo dhiibtay oo
Ha ha. Ninka Cumar Maxamuud yuu ka yahay oo ku dhibaateeyey?
Ree Xirsi waaye, ree Xirsi.
Maxaa la dhahaa magaciisa saddexan?
Cabdishakuur baa la yidhaha, Cabdishakuur Gacame Golonuug. Wiilkayga ii soo celiya, asagaa af la yaqaana lagula hadlaa, ninkaa kale ama waa ku kala waa ku wada waa labadeen waa wada dhimananaaye ama gabadhaydu siinayaa.
Cabdishakuur maxaa la yidhahdaa? Ku cel magaca Cabdishakuur.
Cabdishakuur Gacame Golonuug.
Ma midka dukaama kule Garawaa?
Haa, suuqa Eelayda.
Haa, ka suuqa Eelayda kule waa dukaamanka.
Haa.
Naagtu hadda qaba naag cid wuxuu qabaa oo
Niman baa ka kaxaystaa la yiri naagtuu qaba baadiyuu kasoo guursaday. Isagaa iiga sheekeynayay yaan dhexdaasa muu rabe miyaa wuxuu noloshiisa igaga sheekeynaya ma aqaana.
Maya maya Maya, lagama kaxayso beertiis naagta
Baayo, adiga dantaada ka hadal, iska daa dadka privatekooda, ceeb waaye. Waxa adig ku haysta keliya ka hadal.
Waa laga hadlayaa walaal macaan, maxaa looga hadli waayo asagoo isma keenin.
Gabadha ha caburin, sagal sagal abwaanadaasi ha caburin gabadha.
Maya, hadal abaayo, wixii lagugu sameeyey.
Abaa reer xisi haddaa tahay iscadee adiga laftirkaaga de maxaa waaye, maxaana afka iigu celinaysaa naqaska?
Abaayo, Anu gabar in adeertaaya baan ahay, laakiin
Abaay bareefadkooda waa la sheegayaa wixii dulmiya aniga waxa uu qarinayo iyo waxa uu
Abwaanada adigaa ka
Abaayo, sheeg.
wajiga waayo midda male maalinta qiyaamana ilka u taaganayaan.
Waan dareemayaa. Abaayo, I feel you, dhegayso, xanuunkaaga waa dareemaya, laakiin ogow.
Guriceel dhacalaa baastarkaa taa ku yaal hal mar ooyin ka meemaan wallahi Guriceelo mar dambe inaan ooyintaa dhegeysanin intaan nool ah. Wallahi inaan Guriceelo mar dambe aan dhihin waa qalbi jilicsana.
Gurceel wuxuu u baahno gabadha waxay tiri nin ceer, nin ceer ay wanaajiyay tiri. Gurceel waa nin ceera inuu ku jiifaaba.
Wallaahi Guriceel wuxuu la ooyey watiisha qaataba been buu ii sheegay, maanta dadkan ka ooyi waay.
Daayro maqlaysaa? Daayro, gabadha horta dhib waa soo martay, wayna ciishoonaysaa, laakiin ummadda u weydii inay macnaha dhakhtar geeyaan. Hadda lugtaa ugu daran gabadha, lugteeda waa aragtay, waa qaraac meed hadday arkaan, ma garat?
Hadda maaha, laakiin waa adigu waa u kacaynaa gabadhaana horta gabadha
Abti waa cayilnaa, xitaa stresskii baa caateeyey, waa cayilnaa. Sawiradayda after iyo before soo fiiri, xitaa gacmaha qarqaraxa iga galay, waa caatoobay.
Qaar baa cayiloon tahay, qaarna digadaa tahay. Hadda fiidiyoo dambe oo dhan waa caato wey gabadha, laakiin fiidiyoo hore aad bay u cayiloon.
Daruuftaa keenaysa adeer macaan duruuf.
Saana kuu fiican khayr ku jira laga yaabaa. Digada maaha, digada maaha.
Lugtayda ayaa dhexdaas xitaa waa dheecaamaysay marmar.
Inuu ka sarrado laga yaaba haddii laga duwan laga duwan insha Allah.
Mala caatada in la caatoobo lacag baa lagu bixiyaa hadde, laakiin dhibaatada
Caafimaadka saanu kugu jiraa. Inaad dambi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo wallahi.
Waxbaan ku weydiinaa adeer, aniga xumaanin, adoo yar hadda ka hor in lagu kufsado ma la isku dayay?
Aniga?
Haa, adoo ayala joogto.
Aniga ayaa la jooga, haa.
Iga sheekay qisadaas.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ee Daahir, marka Daahir ma nawaalaysaa meel
Wejiga soo dhaqa bal, wejiga dhan baa ku baran or wejiga soo maray.
Aniga muqaabaradaan ahay, xogta dhan baa soo hele, iga sheekay.
Wejigaa soo dhaqata Daahir, orod wejiga soo dhaqa habar, horta wejiga qabooji orod.
Bixi karta gabdhaha u taagane.
Dee waxuun ha cabto, casho xataa ha cunsayse, waxa may cunin.
Hadda cunto dalbo horta, muxuu dhahay? Cunto dalbo.
Baahi ma haysa hadda, caaniyo lowsaa isku daldalay, lowsku baahidu iyo hadhow baa dalbanayaa.
Haye, iga sheekay qisadaada, qisadaasaa cajiib ahayd.
Ah, waxaa dhacday mataqaanaa habeen baa waxaa la ii diray arig, ma fahantay?
Haye.
Habeenkii markii arigii la ii diray aan soo laabtay, aan guriga imaaday, roob baa yimaaday, waan jiifsaday, ma fahantay?
Haye.
Nin adeer saaxiibkiisa oo dul taagan baa arkay, Cabdixakiin, nin saaxiibkiisa oo weynaaday weynaaday oo adiga markaas wuxuu jiray 30 jir ragga ah meelaha haddaa qiyaasay ah oo idul taagan oo idaba gurayaa arkay ah.
Haye, sharaq waraq.
Aa, idaba guraya, war maxaa weeyaa dhahay, waa ku booda, ma fahantay?
Haye.
Markiiba carare Cabdixakiinkii baa u sheegay, waxaan ku yidhi adeerow ninkaa saaxiibka hooyada xitaa kama qari, hooyada xitaa waa umaana sheegin, waa ka qariyaan, ma fahantay? In faamilka isku xumaadaan maadaama adiga public ka sheegtay, saas aa u sheegay, ma fahantay?
Haa, mee waa maqlay sheekaas, waa maqlay qisadaas.
Adeerow muxuu ahay? Waxaan ku idhaha adeerow ninka ay dul taagan maxaa weeyaa ku idhaahda saaxiibkaaga muxuu marada isagoo diracaya kor u qaadaya ku kacay. Wuxuu igu yidhaha saan kuma laho saaxiibkay wax ma bahalkeeye, qooq waa ku haya gabarey, waa kacsatay, aad waa weynaatay.
Meeqa sana jirtaa markaas?
Waxaan jiray adiga 10 sano camal.
Dhaafaysii googo.
Adiga 10 sano camalaa jiray, waxaan jiray adiga markaas 7, 7, 7 meelahaasaa jiray, 7 ama 6 meelahaas, labadaasaa u dhexeeya.
12 sano.
Adigu waa zaaid u yaraa.
Sano jirtaa la damcay gabadha. Adoo 7 sano jirtaa lagu damcay.
Haa.
Haa.
Hadda meesha cid wax la yaabaa Daahiro.
Weyna buuradaa cunug yar shuluq ahayd.
Haa, yani 7 sano asku keentay ba.
Maya, cunug yar iyadoo shuluq ah oo markaa ay koris waay mogta, ay koris waa cajiib mogta, ilmuhu marka ay koriyaan, laakiin gabadhaan rafaad bay aragtay adduun.
Kolleyba gabadha xuquuba meel uga socoto, meela ka gashayba.
Waddankaasaa nabad ka rabnaa Daahiro.
Baa laga jarayaa niyo fiiri.
Waxbaa
Nabi ilaahay baa ya.
Xuquubo waalid xataa ay galeenaa dhici karto.
Fiiri, nabi ilaahay, nabi Ayuub ayaa intaas bookarkiis laga yeelay oo wax kasta lagu sameeyey oo nabi ah. Ogow, waxaa u malaya qof bini aadana imtixaan baa iska dhacay mogta adduunkii.
10,000 aan ku joognaa gabadha faataxa maa loo maro horta in Ilaahay farsho furo.
Horta dadkan horta Guriceel mar dambe ma dhihi karo, waa qalbi jilicsana wallahi. Guriceelow waa kaa dhaansan.
Wallaahi waa iska aamusnaa waxaan marka arkay.
Laakiin adoo dhibkaas oo dhan soo maray, gabadhaada ogow.
Daahir, naqaskaa igu dhegay aniga.
Gabadhaada ogow.
Abti oo ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kardhaa.
Intaa waxaa i garaaci jirtay oo i dili jiray aniga walaalkay. Waxaa la dili jiray gabar eedada oo Yurub la yiraahdo. Yurub ee aqriya adduunku macafin. Adigana maalinta il kala taagan yaan kuu fadhiya. Yurub Jaamac Saxar gabar la yiraahdo aabbahay la dhalatay baa i dili jirtay.
Xagee joogtaa?
Aniga walaalkay annagoo yaryar markii ayay magaalada aado.
Xagee joogtaa hadda iyada maanta?
Baadiyaa lagu qabaa, waqaysa wax damba dhaline.
Adiga waa go'do.
Awlaadaadaa ka helaysaa awlaadaada. Aniga waxaan ugu samayn jirta aniga walaalkay yaana garaaci jiray, weliba madaxa naga garaaci jiray, ul baa nala ku tumi jiray. Usha dhabiga la yiraahdo, dhabi mataqaanaa usha la yiraahdo?
Haa, dhabiga, haa.
Waa ushaasaa nala ku tumi jiray, waa usha geela lagu kaxeeyo.
Haye.
Waa kaas.
Dili jiray.
Adduunyada waa rafaado. Kii Daahir dilaya arka, Daahir dil caawiya arka.
Adeerow, dilidaas waa laswada dili jiray.
Dilista reer miyiga waa la garaacaa carruurta, ma garata? Miyiga waa la garaacaa carruurta, waa la dilaa.
Wallaahi, wallaahi, habar dhibkaasaa la iska saari jiray, waa la
War kiiskan caloosha ay xanuuntay odaygan gowsaha weyn, kiiskan xaguu ka keenay? Waa caloosha dhammeed, cuntadii waa.
Horta Shakiiroy, dilkaa kala nuuca. Mid waxaa jirto oo xaasinimo maalin walba lagu qoray lagu dilayo, iyo mid waxaa jirto in lagaa soo dacwoodo iyo inaad qalad gasho iyo inaad dugsiga u dambiso, inaad iskuulka u dambiso oo kale lagugu dilo, ma fahanti? Marka gabadhaas saa u fahmay, dilkeedu waxay ahayd eedadu dil xaasinnimaa, ma fahanti?
Haa, kii
Because ilmaha xaasinimada lagu dilo. Haa, anaka dhan waa nala soo dili jiray, laakiin dilkeenu dil waxay ahayd qalalo anaka aan galno, laakiin cuqdada ku jirto.
Soy Soy dil hadday
Soo dilo, laakiin dilka la soo dilo dil oo waxaa jirta cuqdad aan kaa bixaynin, mogta.
Soo anaga maalinta dil waxaa jira lafa jabis, anaga baanu lasoo lajafishay, ma sheegayna maaha.
Haddee lafajabiska dee mid qalad ahaa, laakiin qof maalin kasta markay ayeeyada iska fiiriso guriga ma ka baxda, ma deriskii aad daba hore kaa dilayo, waa cuqdad waaye. Marka gabadha ani saasaan u fahmay.
Dilka iyagu dil aniga walaalkay ka gaarsii bay ahayd oo feeraha la iska tumaayo.
Ka gaarsii, haa, oo habarta intay maqan tahay ayeeyada.
Wallaahi bilaahi.
Shilinkii ayeeyadii anaka ilmahaygii anina siin lahayd carruurtaanay siisaa waaye.
That's why
Dadku waxay leeyihiin maxaa TikTok u isticmaalaysaa, maxaa saa u samaysaa? Waa nafisayaa walaalayaal, naf baan ka raadinayaa de aaladan aabeed wastay aniga magacyada dabba ibaday aniga ismaana badin, waa ku nafisayay walaalayaalow.
Nafis, nafis,
Nafiseedo, nafis, nafiseedo, nafis. Ilaah waa ku nafistaa oo dhibba intaa kaaga dhammaadaa insha Allah.
Wallaahi bilaa waa la ooyey.
Abwaanadan adi Cismaan maxay soo maahayd? Abwaana sagale.
Daahirow.
Soo Cismaan maxay maahayd? Ya.
Aniga qabiilna mihi, ani waxaan ahay qof bini aadan.
Ciyaal kaarana taclaa xaa loo fahmay, iska soco.
Miisho yaa ku soo sheegay wala jini waay yaa. Waxaan ku yidhi meel walba dhibaato way ka taagan tahay.
So ciyaal kaaran maxaa
Gabadhaan hadda maxaa rabtaa inaad u qabato?
Gabadha hadda lacag xogaa lacagaan u aruuriyey, wax kalena fiicanna u aruurna gabadhaan, laakiin way taabatay. Weligii qof intaa lama sheekaysan, qalbigayga taabatay gabadhaan. Waa maskiin, waa gabar maskiin ah.
Horta nolosha adduunyada baa qof walba qayb bay leedahay.
Caasimadda intii guri looga dhiso halkaasaa ku noolaato.
Maya, adigu waa guri ma dhisi karin, laakiin wax kale. Horta hambalyo, shaqadii maanta aan qabanna waa kaa. Fiiriya dadkii banaanbaxaya. Sug, sug, waxbaan sula sugaa marka. Suga, suga, waxbaan sunayaa.
Saasa ilmahaaga eedadeed way gabadha daryeel.
Maaragtaa, dhegeysta, dadkii banaanbaxaya fiidiyoga idiin shidayaa.
Ilmahaaga eedadooda ilmahayga.
May maqlaysiin gabdha aamusa hadde. Dadkii banaanbaxayay ee isbitaalka Calasow Medical Center ka banaanbaxayay, 10-ka dhakhtar ee Hindi ugu caansan ayaa maanta isugu timid. Waa kaasaa dhakhtarkii dhammaa wadnaha ee partnershipkeena waa la saxay isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya oo leeda Care Hospital, waa yaqaanaan reer Hindiya. Ninkaa waa walaal Agshay meesha ku sawiran.
Acuudu billah, waxaan jareerka u malay.
Walaal Agshay waa Hindi, Hindi.
Laa ilaa dareeraan buu haystay hindi ah maanta hindi.
Mujeedaa Shaqadii aan qabanay ee aan ka qabanay Delhi iyo Hyderabad saasa u fariisinay. Qofka waxaa la rabaa hadduu mashruuc falayhaayo successful video waa idin shiri karaa. Shirkiyoo socdo maanta inta ka soo qayb gasha dhakhaatiir. Fiiri, Soomaalida ayadaa isliidi, Soomaalida muhiimay u tahay dalka Hindiya, lacag badan bay geysaa. Ogow, dhakhaatiirta hadda Soomaaliya ka socdaa waa kusoo dhaweeya, waa la fariisiiyey.
Abtiyo, hadda ka hor waxaan damcay, mataqaanaa, anoo naasahayga caana ka buuxaan intaa meel fadhiistay baa waxaan damcay inaa istilo go' baa isku ceejiyey. Waa dhiman waayey. Haddana waxaa gacanteeda isku ceejiyey, waa dhiman waayey. Buundada xataa miska soo tuudhaabaa isir markaasa shaydaanka iska dhaara caadi iska dhigay.
Maya, markaas annaga waa xanaaqaynaa moogta.
May, gabadha psychology u baahantay, dhakhtar in loo diro gabadha.
Intaas sare.
Gabadha xanuun ahaa.
Dugsi ma tagta, qur-aan ma dhigateedo?
Xanuunka u dhiman fiiri, gaajaaba xanuun ah, abuyusi gaajaa la isugu daray.
Dee ilaa dhakhtar la geeyo qofka ma bogsanayo ama qur-aan badan la
Eeda fiiri, ilaahay soo ma taqaan qof islaanaa taa sax? Aamin, ilaahay inuu ku abuurtay.
Ilaahay waa taqaan, laakiin waa majeerteen maray ka baxsaneen sheekada. Wallaahi billahi taala run.
Jeerteen maya, abdi macaan, iga xishood abtiyo.
Haye, majeerteen ma ka baxday caawa?
Qofka isdilaa waa ahlu naar, waa ina ogaataa naara gelay.
Hawiyeysantaa gabadha waa hawiye, gabadha waa hawiye, daaye saacadihii.
Ma ka baxday?
Deegaan iyo waxaa la wareegaysaa, iga daaya, aniga sacad baa ahay.
Hadda laga bilaabo, okay.
Ree Maxamed, ree Maxamed.
Gabadha daaye, gabadha daaye.
Gabadha sacdu ahaa kartaa, daaye.
Qabiilka lagama baxo, waa loo dhashaa, laakiin eedo midaa ku sheega, horta ilaahay isku xir, salaada duko, gabar yaraa tahay adduunya.
Horta aniga waxaan ogaaday
hore gadaale u weyn tahay.
Inuusan ahayn walaal aan ogaaday.
Ani maanta waaba oy rabaa, anaa t-shirt soo qaadana, kaamirada ii soo dira caawa, anaa 10 t-shirt watay. Wallaahi qalbiga ay xanuuna caawa, Daahirow.
Walaa aniga qalbiga ay xanuuna, hoosaan ku ooynaya meel meeshaan hadda.
Ma oysi Guriceelow?
Ah, Daahir.
Haysirin.
Wallaahi waa qalbi jilicsana, brother. Waaba yaaba gabadhan arrinteeda midba mid daba gurkiyaan la sii yaababa. Odayga gadaal taagnaa, reer baadiyaha daba gurkay khatar ku yihiin, balaayo waay kuwaas. Waa naxay daba gur ayeeye garaacda, eedda garaacda. Gabadhan wax laisku reeba malaan kur gabadhan korkeeda yaana ku dherga dhacsan. Gabadhan wax muuqda aan u qabanno, 3000 ha loo guro gabadhan lugta si loo daaweeyo, si gabadhan
Maya, hadda lacagaan u diray, lacag kalena waxaa u siisna Taasha, lacag kalena waxaa u Shakiira. Horta xaaladda hala fariisiyo, jawiga hala soxo, markaas kadib arrintaa ka shiraynaa.
May Daahir, gabadhan wallaahi lugta ha laga daweeyo. Soo Daahir, dadku waa caawisaa abow, gabadhan lugta ha laga daweeyo.
Dadka wada ooyayaan, wallaahi billaahi tallaahi gabadha.
Wallaahi bilaahi lugta ha laga daweeyo.
Waa la qaraacmaya wallaahi, 10,000 waa ka daawanaysaa.
Waxaan oo dhan serious muu qaadano ilaa gabadha lugteeda.
Waa iga xun yahay, waxba uu isku dhex yaacay asaga dhanba.
Maya, akoon ma ku xiran kartaa? Akoon ma ku xiran kartaa?
Maya, waxaas ma aqaani abti, adiga le halay igu kaadira, adaa kugu kalsoonahay.
Aniga maya, soosay ma ku weyneeyaa hadduu jiro qof inuu wax ku rabo.
Soysay xitaa waa ku kalsoonahay.
Soysay u weynay.
Say u weynay waa caadi. Ma ark. Say u weynay.
Haye, soosay qofkii wax ku dhifanayo, qofkii raba inuu wax siiyo soosay, waxaan ku xiraa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo ku xir.
Daahir, gabadha isoysay kor isla dhigi, ayada isoysay kor isla dhigi, haa.
Soosay ha loogu dhifto qofkii raba inuu wax siiyo.
Lacagta way ku dhaceen, way isku qaldayaan. Gabadha lacagta kaar lama bixi karto, dadka u sheega horta.
Ayada yarey, ilaahay dartii gabadhan waa aragteen lugteeda say u gogo'antaa. Soomaalina Maxamedey caawiya, ilaahay dartii ku caawiya gabadhan dhibanaha. Oo weligeed
Soosooy qofka ku dhifanaayo ilaahay ajra kaa siiyo, walaalnimo, wanaag, sharaf. Haddaa gabar Soomaali ixtiraamayso, soosooy ugu dira. Qofkii walaala ee wax awoodo weeye, qofkii aan wax awoodin dee dhib ma leh.
Waa gabar Soomaaliyeed, da'deeda iyadoon la gaarin xaalad soo martay.
20 daqiiqo ku xiran.
Soo martay.
Yaa u bilaabay?
20 ku xir soosooy.
20 minute ugu xiran.
Barakaysan sadaqada ugu horreeya qofka la baxay gabadha walaashii lugta basteedka.
Waa ku xira 20 minutes.
1 minute ku xidh.
Okay.
Haddaan arkaa.
Bismillah. Faatixada noo, faatixada, faatixada noo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya inuu ilaahay noogu fuguliyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa inta hoos joogto, inta kor joogtaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب gabadhaas qalbiga Allah u qaboojiyo, dhibka haystana Allah ka dulqaadiyo culayskiisa. Haya, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Allahu akbar. Yaa qofkaas? King of Hobyo, nin sacadaha bilaabay. King of Hobyaa bilaabay. Haye, haye, yay damaqday gabadha? Yay damaqday? Yaa u shaargareeyey? Allahu akbar. Guyo, thank you. Haye, Allahu akbar, Allahu akbar. Ani waxaa ogahay haddii damiir uu jiro 10.
Ma arkeen Dadku gabadha lugteeda ma arkeen.
Allahu akbar. Gabadha lugteeda tusi waa dhihi karaa. Allahu akbar.
Taada abaay say tahay tus.
Fiiri gabadha waa runayn. Allahu akbar. Suga, fiiriya. Allahu akbar. Suga, gabadha waa runayn. Fiiri lugteeda, arag lugteeda.
Allahu akbar.
Arag lugteeda.
Xasbuna Allahu nimcan wakiil, inaa lilaahi wa qofkan see ku socotaa in adeer, inaa lilaahi wa inaa ilayna ilaihi.
Waa la baabaashay.
Ma noolo wallah, ma noolo.
Allahu akbar. 16,000 baa maraynaa, 16,000 baa maraynaa.
Maasha Allah. 18 noo dhiman guys, bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Qalbiga loo furo gabadha.
Allahuma salli calaa 16,000.
Qalbiga Qalbiga gacanta.
Gabadha ha ka teginina, gabadha ha ka yaacinina. Adduunka wax lagu yahay.
Hal mar gacanta hala saaro, hal mar gacanta hala saaro.
Gabar Soomaaliyeed u ixtiraama, u sheergareeya, waxa u diri kartaan u dira, qalbiga uga duceeya inuu Ilaahay dhib ka saaro. Qofka naf badbaadiso, ummadoo dhan badbaadiso. Haye, 17,000, 17,000. Haye, gabdhaha Soomaaliyeedoo women power, women power hala hadlo fi okash. Women power, gabdhaha xoogga hala ha saaraan.
Wareedha.
Daahiro, gabadha u sheeg, gabadha ayada lacagta gabadha ayada lacagta yaan lagu dhufana.
Soy, soy, ugu dira, soy, soy.
Lacag soo soo ku dira gabdhaha Soomaaliyeedow. Kor naageed kabis ma dheera. Gabdhaha Soomaaliyeed isu ixsaan fala, dumarnimo ugu ixsaan fala. Gabadha qisooyin badan bay leedahay oona halka ka sheegayn. Waxaa ku caawi kartaan ku caawi. Waa gabar Soomaaliyeed. Saa u jeceshahay caafimaad iyo caafimaad u jeceshahay, saa u qurux u jeceshahay u jeceshahay. Waxaad u awoodiin soo soo ugu dira. 18,000 ee mare. Allahu akbar.
War ilaa hadda 18 maahane, hal mar 100-ka naga soo afjara ka badanaa rajaynayna.
Women power, Women power, hal mar xoogga saar, rag wada caawina, laakiin gabdhow isu naxariista.
Rag iyo dumar bayaan lagu kala harin meesha gabadha waxa loo aruuray.
Hal mar Wiilasha Soomaaliyeedow, waxaa walaashin u diri kartiin u dira. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allah aqbal, Allah ajiibo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haye, hala fasaxo, hala fasaxo.
Gaale aaw dadkii libaaxyada diri jiray? Bismillaah.
Way cabaysanayaan wax yar, way cabaysanayaan, suga. Hadda mar dhow way meeshaas qabsanaysaa.
Haye.
Gala sadaqada, gala sadaqada. Annagaa u codsanay in gabadha sadaqada loo sii wado. Marka walaalayaal, hana ceebaynina, 100-ka soo xira insha Allah tacaala. Gabar hooyo hooyo wada noqon kartaan oo yar oo dhiban oo habeenna guri fiican ka soo kicin, musiibo intii bini aadan lagu xujayn lahaa ku xijooda weeye. Marka walaalayaal caawiya lugteedana. Wallaahi kansar inuu ku dhaco waxba uma jirto haddaan laga daweynin, waayo kansarka laguu sheegaa waa hilib xumaaday.
Horta intaan aan ka qiyaas qaadanaynaa say dadku u xiisaynayaan inay gabadha taageeraan iyo saysan u xiisaynin, halkaan sambuurada ka firaynaa. Haye, women power, women power. Haye, waa sugaynaa. 19,000 ku taaganta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. In lagu diro 1 milyan Ilahay xaggiisa waxba kama aha. Awoodaha Ilaahay qayb ka mida weeye in Ilaahay ku baahi tiro 1 milyan lagu tiro.
Ilaahay waa Ilaahay waa muxuu ahayda lagama maarmaan laga waaye. Isagaa
Adiguna ummadda la hadal soo ha laygu diro dheh, u sheega dhibkaaga ummadda Soomaaliyeed, codso.
La hadal, codkaada kula hadal ummadda Soomaaliya.
Soomaaliya, idinka hooyay aabba ii ah, idinka idinku tirsanaya, intii ii damqatay soysay waxaa iigu dirta ayadaa ku kalsoonaya, please.
25,000, maasha Allah. KB, maasha Allah. Haye, ummadda la hadal, ummadda la hadal, ha ka caajisin. 25,000 aa maraysaa.
Ujeedaanin walaashin ba ay aabba meli, idinka aabbiyo wax walba ii ah. Marka hooyadayna maama xanuunsan weeye, hadday waxay qaban lahayd maanta waxba iima awoodo. Ciddii inaan dhakhtar aado jecel oo i jecel aniga Ilaahay dartii ii jeclaatay oo Hadalkayga mataqaanaaye, aniga mataqaanaaye, hadalkayga aan wax beena ka dareemin aniga soy waxaa igu dirto, please.
Maasha Allah. Maasha Allah, si fiican u hasha.
Maasha Allah, 35,000 waxaa ka dhiman laba libax bisaa ka dhiman 100K, laba libax keliya ka dhiman.
Diyaaradaha wada, kunka u dira, ee libaaxa u dira, shimbirta u dira, waxa heli kartaa u dira. Ha, Allahu akbar. 45,000, 45,000. KB, maasha Allah, 45,000. Sadaqa Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Mar life, thank you.
Wax ii soo diray ama i caawiyey, Ilaahay welwel kuma tuso sida aniga Ilaahay welwelka ii tuso. Ilaahay adiga welwel kuma tuso oo muxuu ahayd awlaadaada iyo hooyada iyo kulli Allah kuu barakeeyo.
Allahu akbar. Comment libaax maad sii daysid caa, wahabka naga qaad, maa libaax dhigtid dhigtiin, wahabka maa naga qaadaan oo naga farxisaan oo libaaxyo dhigtaan caawa dhigi kartaan.
Hal libaax haddii la diro, hal libaax haddii la diro, waaba la joogaa 100-ka moogta.
Haddii libaax la diro oo gabadha caawa libaaxyada u bilowdaan, hal maray soo wada dhadhacayaan. Albaabada ha loo furo gabadha, qalbiga ha loo furo, una duceeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim ku bilaaba, u barakeeya. Wallaahi billah talaa, wax weyn bay u noqon
Sacadoo awalba awalna waa horaa ii caawiseen, haddana i caawiya iyo Soomaalida kale dhammaantood.
Aye.
Intii gabar dhashay iyo intii gabar la dhalatayba soysay waxa iigu dirto oo iga damqatay oo ii damqatay ilaa yaraantaydiiba xasuuq lay waayey, wax walba waa maqliseen.
Aye. Haye, 51,000, 51,000. Gabdhaha Soomaaliyeed ma aqaana dareenkooda si uusa caawa u damqan gabadha dhibka ku dhacay. Ma fahmi karo gabdhaha Soomaaliyeed oo ragga kale waxbaa siisaan. Xanuunka gabadha saan u dareemayo u dareema. Anoo nin asaan gabadha u dareemayo oo aabbanimo u dareemayo, ha loo dareemo.
Waxaa idinka codsanayaa intii sharafta inta dadka 6,000 ee qolka joogta, Ilaahay qof kasta muraadkiisa Allah u sakhiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: tacaawanu cala albiri wataqwa. Marka inagu adduunka isugu gargaarno, Ilaahay inoo gargaaraa. Gabadha miskiinta ah oo hintu ka dhamaatay, ma jiro qof sharaftiisa iyo wejigiisa iibsanaya intuu meel soo fadhiisto. Kolley si aniga ila tahay, gabadha lugteeda markaan arkay waan qaraacmay. Nin walba lugtiisa u caafimaad qabta. Biliis, sadaqay kuu tahay walaalnimo iyo soomaalinimo. Qabiil waxa ma sheego, qabiil Soomaali hadda wuxuu tarayo intaas, wuxuu ducadooda loo aqbali lahaa.